Laysku hoobtay, dagaal laysku hoobtay, waxba laysku reeban. Hubka noocyadiisa, suugagii khataarada ahay, tiidhisabanadii, jiibtii go'needay. Ciddaan cayrahe waxa waa Habar Gidira, moogta Shabeellada Hoose hub badan bay kuleeyihiin, hogaamiye kooxeed bay kulahaa jiraan ilaa Banaadir. Marka warnimayow, maxaa dhacay? War waa wareey, waa wareey. Waxa dhacay maalmaha waa tii niman Hubeer la yidhaahdo, Shan Caleemood iyo Gaaljecel ay ka dhex tafneeday. Geedka gadaala ninka fadhiyana Hawiye u ahaayo, waa tan idiin sheegaya. Marka maalmahan marka Gaaljecelka la gubaayo oo la cadaabayo oo la dilaayo, Habar Gidira gadaal ku jirto. Marka Habar Gidirtu shidanaaba shidan bay ahayd, ceel bay qoteen, meesha waa isku fidiyeen. Gaaljecelkuna hore u jira, waa la jugdhabay. Niyahow, Gaaljecel waa wareeriyey. Intii soo ordeen markii xagga laga soo shabiyey, Habar Gidirtii huruday sideed nin madaxa qurjaf ka siiyeen xalay, ceelkiina waa gubeen. Gaaljecelaa samaynaayo ceelkii Habargidir. Habargidir intaanaba waa waaniya Hawiya isku nahay iyo bariisadii la gaariba intay baxeen Raacan weyn jannay ahayd be dukum daakumay u daareenaan ku yiri. Dhallinyaradii dhammeed oo baraha bulshada 2024 ka hadli jirtay iyo wixii qoryaha shiliska ku rarnaayoo dhan ebera loo daaray, eber. Mogtahay, waxaa jira waxa la yidhahda boodo kuleylkaa lagu qabtaa baasha. Mogtahay, hadhow Gaaljecel Hawiye waa iyo dagaal Raxan weyn uu ku jiray, waawaan baa imaanaysa, cimaamad baa imaanaysa. Mabay suginba nimankii Indha Cadde xirtiisii iyo wixii qaybdiidii nimankii Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo hubka ku haystay. Warkii taarka markuu soo dhacay oo la yidhi sideed ninaa meyda, ceelkiina waa lugubay, Gaaljecelaana sameeyey. Odayaasha Hawiye warku intuu gaaray, Habargidir inta baxeenay waxay ka dhigeenaan ku yidhi libaax hadduu shimbir qabsada xaa soo haraayo? Meel laga cunaa may leedahay. Marka hadda xalay baan Gaaljecel la hadlay. Xalay, Ilaahay og, 45 daqiiqa xalay Gaaljecel la hadlay oo dantooda iyo waano waana u sheegay. Xalay waxaan ku yidhi ama walaal jaceyl u qaata, ama nin idin soo caay u qaata, ama nin tale idinsii u qaata. Waa isoo caayeenoo waa arkay, laakiin anigu dantiina idiin sheego, Ilaahay baan ugu dhowaadaan ijir iyo xasanaad uga raadsaday. Adinku sidaa rabtiin u qaato waaba idiin sheegay. Hadda maxaa samayseen marka? Dagaal kalaad ku jirteenoo Digil Mirifle, Habargidir hurudaad sideedna ka tuurteen, ceelna ka gubteen. Maxaa dhacay marka maanta? Qof maba noolaba, waxbaba kama soo harinba. Habargidir waa aboor, waxba ma reebinba Habargidir. Bariise iyo nabadba intaa lagar. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka janaalka baad nagala socotaan, subscribe yaan laga baqaylin, videoga share iyo like dhaca lagu sii, pageka follow ha la soo yiraahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Ummadda Soomaalida Allah kala qabuujiyo. Dhiig waa dhiig muslin, intii dhimatay waa u tacsiyadaynaynaa oo gacan ka aqdar mudisho dhinac walba. Laakiin baa iila jirtay, anugu xalay ma hayno waxaan qaaxa bararayon lahay. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Nimay oo meelaha jiri jirteen lama yaqaano. 2025 baa timideen, waa adeer Gaal Jecel. Xalay baa timideen adinkoo socdo 2025 la yidhaahdo ismuuji, qoray igu sawir, sawir iga qaad, qoray aan garabka gashanay, sawir qadka soo dhig, meesha bannaanaan buuxina, igu cariiri, meel markii laga hadlaa boos ii bannay, sawirku hana wada qabto. Waxaas nolol maaha. Anugu maantayna waa idiin sheegaa oo adinka dantiina idiin sheega. Ama nin idin soocay u qaata, ama walaal tala idinsii u qaata, ama walaal jacayl u qaata, saa rabtiin u qaata. Laakiin aniga muhiimaddu waxay tahay dadka masaakiinta oo la gubaayo oo la dilaayo inaan dantooda u sheego, idhaahdo jeeso waxba idiin mahayo. Waa arkaysaan saaka xildhibaan Sareedo, xildhibaanada anugu waa taageera, welibana markay hadlayso faqburaaridu kacsan yahay, anugu waa aqaana, garbasaaray madaxa kusoo duubataa. Marka waxay tiri xaggaas iyo Jowhara laga keenay nimankaan, nin waalan ma ahaynay tiri. Dadka lugubaa wax laga weydiiyey, wax waalan ma jiraanay tiri. Nin qorisato soo duulo ah oo furunta yimid, nin waalan meel dagaal ka socda ma yaqaano. Marka Gaaljecel maxaa la gudboon? Marka Gaaljecel yaa idin dhiman? Abgaala idin dhiman iyo Xawaadle shashan ka soo dila. Wallahi Habar Gidir hadda sideed soo kama dilina, Raxanweyna soo waa dirireen, lama dhihin, lama soo duubino. Waxaa rabtaba aaw, laakiin TV-gu waa in laba reer dirirto sheegaa. Moogta ismuujiya kuba dhammaada, waxba iyo idinka soo harin. Horta sida rabtiin waa aqaana anugu. Haddaan dantiin idiin sheego, war adinku waa yartiin qabiiladan tirada badan oo soo kala yaraayo. Habargidir hadda maanta sideedaa laga dilay, ma tabayso inay dhimato xataa lama oga. Laakiin Gaaljecel haddii shan la dilo way tabaan. 2024 oo ninkaan hadlaya waa la yaqaanaa, ay dhihayo waa is yaqaaniin. Marka sida rabtiin anaa idiin sheegaa. Marka Gaaljecelow, gala dagaalka, gabadhiinu guur ma laha haddii aad xabadda joojisaan. Gaaljecel waa la yaqaanaa, waa geesiyaal. Habar Gidir iyo Raxweyn iyo waxa la midkaa Kismaayo uga soo harayaan. Dahabka ha la furo, suuqa ha la geeyo, ha la alalaaso, caanahana ha la qaso, dagaalkana ha la gala, maleeshiyaadkana ha la soo aruuriyo. Waa inaad dhul ballaaran qabsataan ilaa Buurha Kabe iyo Leege iyo dhulkan ilaa iyo Baay waa inaad socotaan. Habar Gidir waa inaad ka qabsataan ilaa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Gaaljecel sidaasina waa hadlay rabaan, laakiin maxaa soo heraa? Waa marka 2026 haddii la gaaro qof Gaaljecelba ma jooga. Haddaan saas u dhiirigeliyo jufay noqonaan. Maxay marka danta ku jirtaa inay idhaahdo Gaaljeceloo tabartiinna maahan, dagaal ma taqaanaan, weligeed 10 nin oo Gaaljeceloo meel ka dagaalantay lama sheegin, halgan dhacayood ka qayb gashaan lama sheegin, jamhad Gaaljecel lama sheegin, ciidan Gaaljecel lama sheegin.
Taliyo Gaal Jecel lama sheegin. Dantiinnu waxa ay ku jirtaa inaad caanaha keentaan magaalooyinkana shaah cadaysa laga helo. Saas haddaan iraa, laakiin maslaxadaa ku jirto fulow weydiis ma gablanta, laakiin janaalkaana soo caay. Taasaa haddana jawaabdaadu noqonaysaa. Soomaalida marka maxaa u roon in la yidhaahdo kala dagaalka, dagaalka ha la galo. Shabeellada Hoose islama qaado Gaal Jecel, Digil iyo Habargidir islama qaado, waa inuu nin soo haraa. Laakiin hal tuulo oo Habargidir lahda dadka joogay Gaal Jecela isla kadare yaa gurmadkii Xamar xataa lama sugin. Ciyaalkii indha cadee joogay meeshaan Marka iyo Baraawe inta udhexayso lagu biilayo, kuwiibaa soo tirtiray. Laakiin hadda maxay dhihi doonaan? Waa laysku kahayna bahaysta maya. Adigu afar furun layskuma furo. Habargidir baa ayaa hore waxay rabeen xoogaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Habargidirta dhiig muslim haddayna gelin xoogaa waa lagu kacaa. Dadka balwadda lahoo kale waa dhiigga muslimka balwadu ah, mogtahay. Marka ayaa hore bay Leelkasa goobeen, nin Xawaadlahay dileen, Mareexaanay goobeen, lix ninoo Bahgeriyay dileen, ayagoo haddana agoon raadinaya bay nin Yabara dileen. Marka Gaaljecel sidii ku dhacday, nin hal guran oo tumay dhinacna uma fayooba. Jawhar haddaad tagtana maxaa Muuse baa kugu sugayey, Warsangeli. Walla Weyn haddaad tagtana Shan Caleemood baa kugu sugaysa. Afgo haddaad usoo qaxdana Ceyr baa sideed laga dilaa ku sugaya. Intee aaday marka? Waa ina meesha xarakadu haysato layska tago, walaayada islaamiga laysku dhiibo, sekada la bixiyo. Waxa waaye in dugsigooda la tago, habeenkii naagaha wax la baro, ugaas khawaariija la sameeyo, nabadoonno, qofkii la xiro ka daba tago. Beesha waa inay khawaariij isku dhiibtaa, xal kale ma lahana, meel ku noolaan karaan ma laha. Nin Jeesoo la yidhaha baa usoo baxay, taariikh buu raadinayaa. Fiiri, taariikhda waxaa lagu heli karaa marka 10 ilaa 20,000 oo qof inay kaa dhimato. Dadkuna ma dhamo, ma kala qaybsamaan, mogtahay. Waxaa la yidhaha nabadu taariikh ma leh. Haddaad nabadda ka shaqayso taariikh heli maysid, laakiin markaad shoobaraa ka shaqayso taariikhyahan baad noqonaysaa. Marka Jeeso waa yimid, Ingiriiska buu tegey, waa yimid, meeg buu qaatay Xamar. Xasan Sheekh baa isku taagayaa. Waxaa yidhi, warreedhay, anigu Jeeso raganimo oo Xasan Sheekh iskaga celiyo kuma ogeyn. Yaa gadaal u fadhiyo? Habargidir baa u fadhisa. Habargidirtiina ayadaa lagu soo kala qabtay, ceelaa laga gubay, sideedna waa laga dilay. Maxaa la rabaa marka? Waabaana hadli jirnay in la yidhaahdo waa ninka hadli jira annagoo ahay. Intaas waa inta la raadinaya. Run maa rabtin mise been, Soomaaliya? Haa, waa hebel, hebel baa naga dhashay, hebel waa kii hadlay. Waxaas macquul maan. Marka hebel taariikh inuu helo marka la rabo waa inuu u dagaalamaa Soomaaliya. Waxa la yidhaahdo dalkii dadka Soomaaliya, xaafad koonaha ku taalla cid hurido ilmihi naaga inaad soo disho taariikh laguma helo, taariikh laguma noqonayo. Marka maxaa samaynaa? Marka dadkan maxaa u samayn karnaa? Waxaan u samayn karnaa, Digil Mirifnaana lagu soo duulay, ciidanka Daraawiishtaana dilay, u heeliyaan maagna Raxanweyn Kenya geeya cambaareeya. Waxa marka doqon looma heeliyo, mogta. Adiga buu u malayaaba inaa mataqaanay aa cadowgiisa tahay. Oo maxaa rabta marka? Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Oo ma niman sharcaleemoodoo tuulo degan baan Hawiye u kicinaa? Ma Hawiyaan kici karnaa? Ma isku raadi karnaa? Horta mis yaqaanaa meeqow dhan yahay? Marka adigu markaa aheeday antasaambiyadii baabuurka isjiidkaahu dhiiqada ku maraayay ama bacaadka, oo nin Habargidir la yidhaha gadaal kuu fadhiyey oo ku yidhi, anigu beertan anaa tabcaayo, ceelkana anaa qodaayo, adiguna horay gal, dagaalka wad, nimanka sike. Asigii maxaa ku disha haddana? Geeljarnimada iyo qofku inuun aqli lahayn ama cidda la socotay iyo cidda gadaal u fadhisa uusan ogeyn, waa u kala aqoon waay, wuu wareeray. Canug yar haddaa labada gacan ka qabatood wiifisood wiifiso, markaa deysa istaagu ka dhaca, wuu wareeraa, dhulkaa la wareegayo, mogta. Way wareereen. Marka Sharcalimood baa dhegdhabay, Habargidir hurdoo shaah karinaayo, waagu hadda u baryo, ceel xoolo ka shubaa loo yimaado, madaxaa laga gooyay. Yaa maxaa eedeen? Habargidir ana Habargidir Habargidir eed kuwa oo Xamar idinka soo diraayo oo aa u shaqaynayseen, dhag iyo dhag. Waxaan la yaabay 2024 ninaa hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi Habargidir baa qof naga dilay, 50 baawur baan afduubaynaa. Mid dhahay ma taqaynin oo bekaa imuute kiyaa ku jira dadka Habargidir laayeen, war jufay ka dhigeen. 21 aargoosiya Habargidirtu waxay ku dileenaan ku yiri wax ka yar 40 daqiiqo. Wejiga Ilaahay, oday Habargidirba intuuna warku gaarin ay 21 dileen, sideedaa laga dilay, moogtaa. Marka maxaa yeelaya? Marka Habargidirtu maxay ka shaxaayeen? Waxay ka shaxayeen walax la yidhaahdo company hawiyation la yidhaha baa jiro. Haddii marka uu Gaal Jecel khaldamay uu sideed nin oo Habargidir dilay, Habargidir waa laga dhiman jiray, maslaxa imaanaysa. Marka Gaal Jecel magacii masiiba maalin bay baxaan, dagaal Raxan Weyniin Koonfur Galbeed buu ku jiraa. Marka xaalkaa la dejiya imaanaysa. Maxaa samaynaa marka? Ciyaalka Habargidir waa baxeen, 21 ay dileen, nugu filanay dhaheen. Marka calaa nin laba nin markii la yidhahdo 16 waa marka calaa nin saddex nin camalay u dileen. Marka nin kastoo Habargidira saddex Gaal Jecelaa loo dilay. Marka oo wax yar dhiman, sintiyaal dhiman, maxay ka turjumaysaa? Marka dantiis ma yaqaano Gaal Jecel. Anigu waxaan u malayna maanta kadib dantiina idiima sheegayo. Haddii aad rabtaan nin madax xoolan oo qoomaloodnimada ka shaqeeya in aad Oo idinku awrkacsado oo idin yidhaahdo waa ismuujinaynaa. Dadka ismuujiyaa dad ballaaran oo degmooyin iyo gobollo degan, walax yaroo xaafad degan oo yirihiisa maahan dadka ismuuji karaan. Dadka dhanoo meesha joogaba wax badan mayn. Hadda xaa soo haray? Wax soo haray ma jiraan. Walax baan magaalada Muqdisho iskaga jiray, wax qurbaha aaday moogiye. Shabeellada Hoose wixii joogaba maanta gacan Habargidir ay ku baxeen. Anugu Habargidir ma cambaaraynayo, waxaan u cambaaraynaynin. Mar walba markaad maxkamad qaadaysid ama ummadda wax u sheegaysid, midda gadaala lama fiiriya, midda horaa la fiiriya. Soomaalida laakiin waxay sameeyaan gadaalay ka qabtaan. Dhurwaaga waxaa la yidhi xoolaha qoday u jeedaan hadduu aqoon lahayn raadka wax noolaada lama arkin, laakiin gadaalo u raadiyaa ayagoo intu usii socdo oo intuu meesha dhaxa ka qabto dhinacii ka yimidoona u raadiyaa. Anugu marka Soomaalida marka waxay yaqaaniin kuwii 20 oo Gaaljecel la dilay arkaan, yaa dilay ku dhahan? Habargidir. Ida male balaaya kugu dhacday Habargidir, eebaanka Alla kaa qaad, maxaa u dishaan? Laakiin maxaa ka horreeyey? Sideed nin oo hurdo ceel jiifto, meel ceel laga qoday. Anugu marka Habargidir waa qaldantiin dhihi maayo, Gaaljecelna waa qaldantiin dhihi maayo. In lasoo diray oo dad oo hadda magac raadinayo igu cariiri sawir iga qaad, khadka soo dhig, inayba aqligoodii tabartoodu ay laag tahaan ogahay. Wax la cambaareey ma dhama, Raxweyne cambaareey ma maalin horaa xoogaa ku degdegayo ninay gubeenaa laigu yiri. Marka ninaa la gubay markii la yiri, xoogaa Soomaalinimo ay kicisay. Marka waxaan rabaa Raxweyne inay idhaahdo, niman yahow, iska celiya wixii socod xunoo lasoo dirood aragtaan. Soomaalidu waa walaal, diris baa la yahay, CD abti iyo sodoh iyo sodoh baa laisku wada yahay, lama kala maqna. Laakiin ciddii wax dheeri raadinayso oo ka raadinaysa dad kale, haddii la iska celina, aniga shaqadayda maan, anuu dantiis yaqaanaan ahay, wax iga hadlaysano ma jirto. Intaan qori qaataba qolo kuma duulayo anugu. Waxaan ugu duulaynin wuxuu iga sitaanba jirinba. Qofkii wax halayna oo lasoo dilaana waxaan leeyahay ka joog, waa u sheegaa dantiisa. Haddana maalmahan horan baan ugu wacdiyaan wad, war ka joog, war ka joog, war xoola dhaqataatee ka joog, war waxaa shaqadaada maana gelin, war walaalow cagta dhulka dhig. Maya, waxa saa waa annagana la neceb yahay. Maxaa laydinka naca horta? Yaa idin yaqaano? Qof waxaa la nacaa markii la yaqaano. Marka anuu hadda waxaan rabaa inaa afka iska dharbaaxo oon iscanaanto, sababtoo ah dad in la sheegaba aan dhammayn oo in laga sheekeeba ayna macquul ahayn baanba soo hadal qaadaba. Anuu hadda waa idin dhisoo hayaba, dadka idin baro hadda Gaaljecel yaa yaqaan? Comments ku soo qora, war yaa yaqaan? Dad badanay hadda uga horreysaa markii odaga uu buushka doorada ka soo hadlaya, Cali Jayte, Cali Jayte dhahay, intaasaaba uga facnaaba. Weligeen Gaaljecel ma maqal, meelu jooga ma naqaano, meelu dega ma naqaano, ma arag. Laakiin dadkay ku dhex firirsan yihiin dadka oo Soomaaliya farsamo yaqaaniinta maaragtay. Caalamka horta dadkaas dadkay anfacaan, warshadaha Ruushka dadka ka shaqeeyo nuclearka sameeya waa, laakiin Soomaaliya waa la caayamo, aniga igama mudno dadkaas caay marka. Laakiin sida dadkaasay dadka ku dhex firirsan yihiin, meel walbay joogaan Gaaljecelku. Marka meel walba, tuulo walba tagto, laba qof, shan qof baa joogto. Ma ahan marka dad oo meel iskugu leexsan oo degmo ama tuulo weyn joogo oo magaalo Gaaljecel oo haddaad timaado caano iyo laga helo shidan oo beled Gaaljecela ma jiro. Dadkay ku dhex jiraan inay iska soo saaraanay rabaan. Haddii marka oo meel walba lagaa soo saaro, waxaad noqonaysaa hal nin gurubna tumay, dhinacna uma fayooba, dhinac walba wuu ololayaa. Marka laakiin wallahi ma jirto beled Gaaljecel oo shidan oo meel ku yaallo magaalo Gaaljecel ayaa arkay, ma jiro. Laakiin meel walba dadkay ku dhex nool yihiin, dadkay ku dhex nool yihiin, dadkay dhex joogjoogaan xaafadaha meelahaas aag ballaaran. Dadku waxaa la rabaa inay aagna joogaan, dadkan ay ku dhex fiirsanaan. Marka saaxiibyaalow, laakiin danihiin inaa aqoonsataan adinka dana idinku jirtaa. Laakiin haddii aanad rabina, Gaaljecel oo hadda tala fiicana galabta idin siina. Caannimo iyo in laydin barto sooma rabtaan? Qoraxu caawa intuuna dhicin 10 Ogaadeena, 10 Xawaadle ah, 10 Abgaal ah, Majeertaan waxaa heli kartaan. Wixii af Soomaali ku aragto aragtaan, xataa Xamar gudaheeda ka raadsha, Isaaq dila. Wax alla waxaa aragtaan midi iyo waxaa ku dili kartaan ku dila. In laydin barto, laydin sheego Gaaljecel halii la yidhaahdo, dadka ka mid noqotaan ma rabtaano? Wax alla waxaa aragtaan dila. Isaaq masaajid xataa hadduu ku jira ha dhaafinaa. Qofka aragtaan oo dhan dila. Kii Xawaadlo idinka hor yimaad dila, kii Abgaalo idinka hor yimaad dila. Ogaadeen raadiya, Kismaayo u safraan, Xamaray ka yimaadeen, jidka gala. Markaas waa laydin sheeg sheega. Anugu inaydan dhaafo ma rabtaano? Anu waxaan idin dhaafaa markaan idin arko adinkoo meel degan oo dantiina yaqaan. Laakiin nin waalan oo madaxa xiiran oo laga waalayo guriga Shariif u hoydo, niman Harti Abgaalo ay mukulaal madow ka yihiin, nimankan Gaaljecalka mogta Xamara lagu hayaa. Markii dan laga laa waa loo soo qabaya, qamiis iyo cimaamad iyo waxbaa loo soo geliyaa iyo suud TV uu ka hadlaya loo keenaa, qolkooda lagu celiyaa. Xamara lagu haya nimankan, niman Xamar lagu haayo waay, ummadana lagu dhibaateeyo. Maaragta aduu dad aan khayaar lahayn, khayaarkood uma hadlaan wallaahi. Waxay u hadlaanoo keliya maalinta loo soo qabay hoteelka loo kireeyaba wixii oo diyaarsana la yidhaha, warkaana ku hadla, badarkaana cuna, kadibna xaafadiina ku laabta. Waa intaas. Marka warya dhammaantiis ummadda Soomaaliyeed Allah kala qabuujiyo, bagooda burcad Allah isku mariyo. Dhiigga muslimku waa xaaraan. Nabadda ha laga shaqeeyo, dilka ha la joojiyo, barakicinta ha la joojiyo.
Nin walbo iibaanka Allah ku geliyo, intaada Allah ku deeqsiiyo, intaasna waa inta.